Xildhibaan Ibraahim Mahdi Buuba oo ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, ahna afhayeenka xisbiga mucaaradka ee Wadani, oo maanta si gaara ugu warramayay telefishinka madaxa bannaan ee Somaliland Space Channel, ayaa waxa uu ka hadlay wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya. Xildhibaan Ibraahim Mahdi Buuba ayaa soo dhoweeyey wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya, waxaana uu sheegay in xukuumaddu isku koobtay masiirka iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, oo ayna asxaabta mucaaridku aanay ka qayb gelin wadahadalladaasi dhex maray Somaliland iyo Soomaaliya, iyo weliba cid ka socotay golaha wakiilada iyo sidoo kale cid matalaysay shacabka Somaliland, isagoona sidoo kale sheegay in asxaabta mucaaridku ay matalaan shacabka. Xildhibaan Ibraahim Mahdi Buuba oo arrimahaasi iyo arrimo kale ka hadlayana waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Wadahadalka dee wax loo baahanya weeye. Soomaaliya wadahadalkeeda iyo Somaliland waa arrin xisbi ahaan aanu soo dhaweynayno, laakiin xukuumadda dee talada haysa xaq uma lahaa keligeed inay iyadu iska orodo, xaq uma lahaa inaanay la tashan xisbiyada mucaaradka iyo bulshada. Masiirka ummadda Somaliland marka laga hadlayo waxaa waajib ka ah xukuumadda oo ummaddu xaq ugu leedahay inay ka qayb galaan dadka ummadda mas-uulka ka ah. Xisbiyada mucaaradka waa qayb ka mas-uul ah bulshada Somaliland weeye. Milguhuna wuxuu ku jiraa iyo sharaftu, sharciguna sheegaya in marka la qabanayo masiirka ummadda laga wada hadlayo dee xukuumadda la weheliyo oo golayaasha qaranku ay weheliyaan, xisbiyada qaranku weheliyaan. Taasaa deetana go-aanka lasoo qaataa, halkaa lagu soo qaataa noqonaya go-aan loo wada dhan yahay. Laakiin xukuumaddu hadday keligeedu mar walba orodo oo iyadu ay shirar albaabada u xidhan yihiin hoosta kala gasho, sidii kii shalay aynu arkaynay ee lalahaa labada madaxweynaha albaabada hoosta lasaga xidho loo baneeyey, dee wax shaqaynaysa maaha. Maaha ummadda masiirka ummadda reer Somaliland wax la qarsan karaya maaha. Wax qof qol la galo oo qol uu qof kula shirana way ka weyntay. Marka annagu xisbaha waxaanu soo jeedinaynaa, mar walba ugu baaqaynaa xukuumadda, horena aan ugu baaqaynay, marka laga hadlaayo wadahadallada Soomaaliya lala gelayo waa aayihii ummaddan weeye. Waxa ay sharaftu ku jirtaa, karaamaduna ku jirtaa, go-aankeeduna noqonaya mid wax tara marka loo wada dhaya ummaddu u dhantay. Ha u dhamaataan leen ummaddu, qol ha la gelina, meel waxaan la garanayna kula xanshashaqina. Madaxweynihii Soomaaliya imika markuu Xamar ka digay, dee waxaan ka wada hadalay buu yihi mustaqbalka masiirka ummadda Soomaaliyeed in la wada ilaaliyo, which is macnaheedu tahay midnimada Soomaaliya in la ilaaliyo. Dee sida loo fasiri karo de maaha waxaasina waxa aynu u dirnay xukuumaddeena, waxay naga wakiil tahayna maaha, ummaddu waxay ka yeelaysana maaha. Ummaddu waxay u xukuumadda u diratay waxa weeyaan sidii ay u meel marin lahayd goonisitaanka Somaliland, sidii qarannimada iyo jiritaanka Somaliland ay ugu dari lahayd beelaha caalamka ee madaxa bannaan ayay ummaddu wakiil u tahay uga tahay xukuumadda oo loo dirtay. Saas darteed waynu ka warqabnay in hawadii hore loo wareejiyey, maantana in shidaalkeenii iyo batroolkii iyo khayraadkii waddanka ku jiray hoosta waraaq laysaga dhiibo oo laysaga saxeexo, ummaddana aan loo sheegin, oo qodobo fayg ah oo afar qodob oo aan waxba ka jirin ummadda lasoo hordhigo, dee wax shaqaynaysa maaha. Marka waxaan leenahay ummaddu ma aqbali doonto, mana qaadanayso, mana yeelayso waxaanay raalli ka ahayn oo ahayn goonisitaaggeeda in la meel mariyo. Ciddii soo qaadataana iyadaa dhabarku daalaya, madaxna ku xanuuni doona. Kulle dhexdhexaadinta dee cid hadday gelayso, cid Soomaali oo af Soomaaliya ku hadlaysaa inay gashaa ma xuma. Dee annagu Jabuuti ma aragno cadow, mana aragno inay Somaliland neceb tahay. Waddadan walaalnimo jaar nahay oo dhaqan wadaag leenahay. Haddii ay ku biirto dhexdhexaadinta Somaliland iyo Soomaaliya dowladihii wadwaday, waa soo dhaweynayna, waxba kama qaban.
Cabdillaahi Riyaas, Somaliland Space Channel, Hargeysa.